Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada hadalka, gaar ahaan hadalka waxyaalaha aan lagu talagalay inay hadlaan, yacni sida xayawaanaadka oo kale ama derbiga oo kale ama waxyaalaha jamaadaadka oo kale ama shimbiraha. Hadalkaas maxaa lagu fasiraa markii aada kuriyooto? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: wa kalaamu atayri kulluhu saalixun jayid. Yacni hadalka shimbirta dhammaantiisa waa mid wanaagsan oo fiican. Yacni shimbirta hadalkeeda waa wax fiican marka lagu riyoodo. Faman ra'aa, qofkii arko, ana atayra tukallimuhu, shimbirta oo isaga la hadlayso, irtafaca sha'nuhu, sha'nigiisa kor ayuu noqonayaa. Qofkii ku riyoodo asoo ay shimbir la hadlayso, qofkaas wuxuu noqonayaa qof sharaf leh oo qiimo weyn leh. Waman ra'aa, qofkii arko, ana alxayata, abeesada, kallamathu bikalaamin layinin latiifin, abeesada oo kula hadashay hadal jilcan oo fiican, asaaba suruuran wa khayran, wuxuu ka helayaa farxad iyo wanaag, min caduwin, cadow, wayacjabu annaasu minhu, dadkana way la yaabi doonaan. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo abeeso oo la hadashay, hadalkeedana ah mid jilcan oo fiican, qofkaas wuxuu helayaa farxad iyo wanaag, wuxuu ka helayaa cadow, dadkana way la yaabi doonaan arrintaas. Waman ra'aa anna daabbatan kallamathu, qofkii arko daabad oo la hadashay, fa innahu yamuut, wuu dhimanayaa qofkaas. Yacni wuxuu leeyahay meeshaan qofkii kuriyoodo daabad, marka hadda daabad waxaa laga wadaa shay majhuul ah, yacni nooca ma xadidna, yacni arimiya ama lo ama libaax, guud ahaan shay daabba ah oo afar lugood leh, haddii uu kuriyoodo asoo shaygaas isaga la hadlayo, riyadaas geeri ayay tilmaamaysaa. Liqowlihi tacaala, marka isaga wuxuu cuskanayaa qowlka Ilaahay: waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Wuxuu leeyahay yacni qowlka Ilaahay: waidaa waqaca calayhim alqowlu, haddii uu hadalka ku waajibo iyaga, yacni hadalka waxaa laga wadaa wacdiga Ilaahay oo qiyaamaha, akhrajnaa lahum, waxaan usoo saaraynaa, daabbatan, daabad, min alardi, dhulka ayaan kasoo saaraynaa, tukallimuhum, way la hadlaysaa, dadka ay la hadlaysaa. Waxay leedahay ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, dadka yacni aayadaheena ma yaqiinsaneen. Dabcan daabadan waxay soo baxaysaa aakhir zamaanka, yani waxay ka mid tahay calaamadaha saacadda ee waaweyn. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo guud ahaan daaba oo isaga la hadashay, qofkaas wuu dhimanayaa, yani qiyaamaha ay tilmaamaysaa ayuu ka wadaa. Waman ra'aa, qofkii arko, cuqaaban yadnuu minhu, yacni gorgor uu soo dhowaanay isaga, oo yuctiihi shay-an, oo wax siinayo, oo yukalimuhu bikalaamin yafhamuhu, ama kula hadlayo hadal uu fahmayo, fa ina dalika daliilu khayrin wamanfaca, taas waxay daliil u tahay khayr iyo waxtar. Yani qofkii kuriyoodo gorgor isaga la hadlayo ama usoo dhowaanayo ama wax siinayo, iyadaas khayr ayay tilmaamaysaa. Waman ra'aa, qofkii arko, qatiica albaqar, yacni raxanka lo-da, yacni qalaanka ama kooxda lo-da isla socoto, asaabahu fii amrihi shidda, qofkaas waxaa qabsanayo wax adag, yani dhib. Wain rakiba athawra, haddii uu fuulo dibiga, calaa sha'nuhu, sha'nigiis kor ayuu noqonayaa, wa saara madkuuran, wuxuu noqonayaa qof la sheeg sheegayo, caanah yani. Fain kallamahu athawr, haddii uu la hadlo dibiga.
Aw kallama athawra, ama isaga la hadlo dibiga, waqaca baynahu wa bayna rajulin nifaar, yani isaga iyo qof kale ayaa isdagaalayo, yani dood ayaa dhex marayso, kala carar, yani way isnacayaan. Waman ra'aa, qofkii arko, alqamara, dayaxa, kallamahu, isaga la hadlay, naala riyaasatan, wuxuu gaarayaa qofkaas yani madaxtinimo, wa qurban min alwasiir, qof wasiir ayuu u dhowaanaya, yani qof hadda waxaa laga wadaa talahayo oo awood leh yani. Waidaa kallamahu shayu min acdaa'ihi, haddii uu la hadlo shay jirkiisa ka mid ah, yani gacantiisa hadday la hadasho ama lugtiisa ama timihiisa, fahuwa nusxun, waa nasteexo, yajibu qabuuluhu, ay waajibta in la aqbalo, min ahlihi, nasteexdaas waxay ka imaanaysaa ehelkiisa, wadawiihi iyo dadkiisa, aw shariikihi, ama qofka saaxiibkiisa wax la wadaago, aw aqribaa'ihi, ama qaraabadiisa. Liannahum, maxaa yeelay, ashuhadaau yowma alqiyaama, yani kuwaas waa markhaatiyaasha maalinta qiyaamo, cinda Allahi tacaala calaa jaxdi ficlihi bihim, yani ficilka uu ku sameynayo markuu inkirayo. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko jirkiisa oo la hadlayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa yani nasteexa, qofkaas wuxuu nasteexa ka helayaa dadka isaga u dhow, maxaa yeelay maalinta qiyaama qofka waxaa sheegayo wixiisa oo u qarsoonaa jirkiisa. Marka haddii oo uu ku riyoodo isagoo jirkiisa xubna ka mid ah ay la hadlayaan, riyadaas waxay tilmaamaysaa nasteexa uu ka helay dadkiisa yani. Wa kalaamu alxayawaani yadullu cala alidcaan walmayl ila suxbati alikhwaan, yacni hadalka xayawaanka wuxuu tilmaamayaa hoggaansanaan iyo in loo leexdo, in lala saaxiibo dadka yacni walaalaha, waluns biahli taaca, dadka oo ahlu taacada in la weheshado, walinqitaac aw aliktisaab, iyo in qofka uu meel u go-o ama inuu wax kasbado. Yani xayawaanka hadalkiisa wuxuu ramsi u yahay yacni hoggaansanaan iyo dad inaad la saaxiibto, dad ahlu taaca inaad raacdo ama aada shaqaysato. Wa kalaamu ljidaari, hadalka derbiga, indaarun bilfiraaq, waa digniin, wuxuu kaaga digayaa kala tag. Waluns bilaathaar, iyo in la weheshado aathaarta, waxyaalaha oo raadka ah yani oo taariikhda ah. Liana almu'min, maxaa yeele qofka mu'minka, ya'nasu biha, wuu weheshanayaa, kamaa yuxadithuha wa tuxadithuhu, yani sidoo kale wuu la hadlaya, way la hadlaysaa aathaartaas, waxaa laga wadaa cibra ayuu ka qaadanaya. Wa kalaamu ashajar, hadalka geedka, daliilu cala almushaajara, wuxuu daliil u yahay yani hadalkaas dood. Warubama dalla dalik calaa rafci qadri ra'yi, waxaa dhici karto geedka inuu tilmaamo hadalkiisa qofka in qadarkiisa kor loo qaadayo, lianna dalika, maxaa yeelay arrintaas, min mucjizaati nabiy sal l slam, nabiga mucjizaadkiisa ayay ka mid ahayd, yani nabi geedaha ayaa salaami jiray yani. Aw calaa salaamati madhabihi wa hidaayatihi, ama riyada waxay tilmaamaysaa madhabkiisa iyo hidaayadiisa qofkaas inay toosan yihiin, qof fiican uu yahay, likhitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay dartii, limuusa calayhi salaam min ashajara, maxaa yeele Ilaahay Muuse wuxuu kala hadlay geedka, yani sida Qur-aanka sheegay. Geedka marka wuxuu ramsi u noqon karaa qadarkaa kor in loo qaado sidoo kale. Yani qofka markuu ku riyoodo geed oo la hadlayo waa qof sharaf yeelanayo. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa laga rabaa qofka inuu ku dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.